Anigoo ku hadlaya magaca magaalada Baydhabo, magaca magaalada Baydhabo iyo guud ahaan shacabka ku noolba, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta munaasabaddan qiimaha leh ee sharafta badan ay isugu yimaadeen madaxda ama dadkan tirada intaas la eg ay ugu horeeyaan madaxda qaranka, si loo weyneeyo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saa u dhantihiin marti sharafta guud ahaan ay madaxda ugu horeysa, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada magaalada Baydhabo, ku soo dhowaada qalbi furan, shacab idin jecel iyo sidoo kale deegaan dad soo dhoweynta ku fiican. Intaas kadib waxaan u hambalyeynayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu xilka uu qaaday Ilaahay uu la Ilaahay maaragtay uu waafajiyo inuu si wanaagsan u guto cadaalada. Waana fursad dib u dhiska dowladnimada, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada marti sharafta guud ahaan saa u dhan tihiin. Madaxweyne adigana waxaan leeyahay, hogaamiye adigana waxaan leeyahay, midkii hawshiisa si wanaagsan u guta oo Ilaahay ku garab gala Allah kaa dhigo. Aamiin.
Aada u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Baydhabo, Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate. Waxaad ila soo dhoweysaan